Kalsan TV waa codka shacabka.
Siciid Maxamuud Xuseen oo ku magac dheer Siciid Indhoole, kana mida dadka aragga naafada ka ee ku nool magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inay wadaan qorshe lagu soo celinayo rajada dadka aragga naafada ka. Waxaanuu sheegay inay wadaan qorshe 11 gabdhood oo aragga naafada ka lagu guurinayo, islamarkaasina xafladda daafurka lagu qabanayo qasriga madaxtooyada oo uu kasoo qeyb geli doono madaxweynaha Somaliland.
Qofki waa indhabeelay, meel baa la fariisiyey sidii dhiil caanaa. Training lama siin, lama barin bareelkii suu u socon lahaa, wuxu karsan lahaa, wuxu baran lahaa lama barin. Gabdhaha oo kale guurku waa ku yaryahay oo indhaqabayaashu waxay yidhahdeen gabar waxaanu doonaa anagoo hurudna dee ilmaha naga macnayso, wax walba inay wax walba qaban karaan haddii la barana ma garanayaan. Oo iminka dhowaan insha Allah waxaanu qorshaynaynay 11 gabdhood in madaxtooyada xaflad loogu dhigo guurkooda, madaxweynuhu xarigga ka jaro, karaamo iyo duco ku helo. Xaalahaasaa ugu daran. Waxaa kaloo ugu daran tusaale ahaan iminka madaxweynuhu waxay ku qotontaa in laga taageero qarashkii arooskii. Kolley mid anoo kala ah ama mid lamida oo isagana qarashkii haysan oo xamilkii dhaqaale lahayn ayaa gabadha indhaha layla jahoradii way leedahay, niman adiga ahayna may arag, niman adiga ahayna may taaban. May fahamsaa? Nimcadaa meesha fadhida inuu nin ka faa'iidaysan lahaa oo badan baa jira. Ama indhoole indhoole guursaday, dee horaad u maqasheen laba isguursado saxaafadoona loo soo bandhigay. Marka waxaanu doonaynaa in qiimahooda bannaanka lasoo dhigo, inay yihiin hablo Soomaaliyeed oo dhadiga oo dhalaya oo dhaqi kara oo wax walba qaban kara. Qaybo way haystaan. Waxaana waa hordhac sanadkan intuuna dhammaan ah. Ilaahay fadligiisa waxqabad badan baanu ka rajaynaynaa. Iminka xajka sanad walba intaasoo milyan oo doolar bay xajka ku tagaan wadaadadu, kuwa Ilaahay wax siiyey. Hadday 2 sano joojin lahaayeen wax badan bay naafada u qaban lahayd. Bal tusaalaan ku siinayaa, haddii aad tagtay 5 jeer xajka, bal qofkii naafada ee dariska kula ahaana uunan waxna baran waxna haysan, uu gacanta saa u wareejinayo, sharqan dhegaysanayo, ku leeyahay yaa Ilaahay wax siiye, oo halkaa 500oo loogu rido uu leeyahay kii waday war ma kun baa mase waa shantii kun. Wuxuu ka bi'in lahaa gaajada, inuu wax jiray oo noolaan karna uu samayn lahaa. Baraarug baanu u dhaqdhaqaaqaynaa, wax badan baan tabaynaa. Baahida tiru baahan baa jira, qaar aanu doonayno Melhal Hospital Shiine iyo ragga la shaqeeya inay free bakteeriyada iyo indhaha ku dhacda ay ku daweeyaan waa rabnaa. In la rasgareeyo oo Somaliland waxa ku nool oo indhoola la rasgareeyo waa rabnaa. Baahidayada adeer waa badan tahay. Ilaahay baanu ka rajeynaa inuu madaxdayada noo soo jeediyo.
Dhinaca kale, Siciid Maxamuud Xuseen waxa uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka codsaday in maalmaha Jimcaha uu soo booqdo dadka naafada ah si ay u helaan rajo iyo diilo. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Madaxweynehana waxaan ka codsan lahaa bil walba jimcaha ugu dambaysa inuu naafo iska dhigo oo la kulmo dadka naafada. Aad baan u codsan lahayn, sababto ereygiisu meel walbuu gaarayaa, dhulgariir buu noo samayn karaa, hay-aduhu kaa yeeri karaa, ganacsadayaashuu odhan karaa maaragtay hoos u eega kuwan, anigu dal aan la aqoonsanayn ayaan ciidankiisii iyo shaqaalihiisii ka kabayahay.
Siciid Faarax Agjar, Kalsan TV, Hargeysa.